Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha ugu waaweyn ee uu kitaabkiisa ku xarimay, nebiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiidtiisa uu kaga digay, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mida dulmiga, gardarrada iyo xadgudubka. Ilaahay kitaabta uu soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey cadaalad iyo dulmiga in lala dagaalamo. Rusushuu soo dirayna Rabbi wuxuu u soo diray inay cadaaladda xaqiijiyaan, dulmigana la dagaalamaan. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: addoommadaydiiyow, dushayda dulmiga waan ka xarimay, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay inaad isdulmidaan ee ha isdulminina. Dulmiga ruuxa galaaye ee baqyiga iyo dulmiga ku jiraaye, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, cuquubadiisu ma daahdo, nafsigiisuna waa soo degdegaa. In badanoo iyaga ka mida lalama sugo cuquubada aakhare, lalama sugo. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamay laba dembi wax kaga habboon ma jiro in cuquubadooda la soo dedejiyo, iyadoo ay jirto in cadaabkii aakharana laaban yahay. Labadaa dembi waxa weeye qaraabo goysnimada iyo baqyiga iyo dulmiga iyo xadgudubka. Dulmiga noocyadiisa kala duwan waa inaynu iska ilaalino. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: dulmigu waa saddex. Mid Ilaahay ma dhaafo, midna Ilaahay waa dhaafaa, midna Ilaahay kama tago. Saddexaasuu qaybsamaa. Dulmiga Ilaahay uusan dhaafin oo uusan saamixin, ruuxa ku dhintana uu naar ku waarayo, dembi dhaafna uusan lahayn, waa shirkiga, oo Rabbigaa iyo addoomihiisa inaad wadaajiso wixii Ilaahay lahaa. Xuquuqda Rabbiga u khaaska ah, oo inaad caabuddo ah, oo inaad barida ah, oo inaad tala saarata ah, oo inaad keligii ku xidhanta ah, oo inaad isaga ateecda ah, oo inaad sharcigiisa sharci ka dhigata ah, Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa u khaaska ah markaad addoommaha qaar ka mida wax ka siisood kala dhexaysiiso, dembigaasi dulmigaasi wax ka weyn ma jiro. Diiwaanada aakhare yaalla diiwaanka ugu khatarsan weeye, dulmiga ugu halisan waayo. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo sheegay Luqmaan markuu wiilkiisii waaninayey, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay addoommadiisa waxa wadaajinin, Ilaahay xaqiisa ha ku xadgudbin, maxaa yeelay ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, dulmi ka weyn ma jiro. Sababta wax way Rabbigaa isagaa ku abuurtay, isagaa intaa kula ekaysiiyey, keligiibaa gacanta kugu haya, asagaa ku maamulaya, asagaa ku irsaaqaya. Lalama wadaago milkiga, maamulka, irsaaqidda, dilidda, noolaynta, isagaa maamulaya kownkan, lalamana wadaago. Sidee baad xaqiisa cid kale wax uga siinaysaa? Marka dulmiga ka weyni kee waaye? Rabbiga tabaaraka wa tacaala keligii caabud, dembi ka weyni ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: shirkiga ruuxii ku dhintaaye Alla dhaafi maayo, dunuubta intaadoo kalese waa la dhaafaa. Inta kale ruux hadduu ku dhinto, ka soo socdaa ka hadlaya qodobka xigee, Ilaahay waa saamixi karaa, hadduu doonana addoonkiisa waa u cadaabi karaa, laakiin shirki ruux ku dhintay rajo ma leh. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala keliya ruuxu inuu camalkiisu baaba'ayo ma aha keliya inuu dulmi yahay, ee xataa wixii kaleed samaysay ku xadgudubto oo aad shirki la timaaddo, camalkaad samaynayso dhan waa hoobanayaa, waa baaba'ayaa, kuwa khasaaray baadna ka mid noqon. Allah keligii caabud, kuwa shukriyana ka mid noqo baa la yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ambiyada Ilaahay markuu Ilaahay ka hadlayo in badan magacyadooda tilmaamayna wuxuu yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyada Ilaahay shirki ma galaan, laakiin arrintu waxa weeye weysha gowraca dibigu ha ku qusqaatee, khitaabka ambiyadaa loo jeedinayaa, laakiin waxa loo wadaayo hadalku u dhacayo waa ummadaha weeye. Iyaaka acni wasmaci ya jaara, hadalku inagu inoo dhacaya. Sidaas daraaddeed dulmiga ugu weyn waa shirkiga, iska jir, iskana ilaali, meeshii lagu sheegana ka fogow, ha ku khamaarin diintaada iyo caqiidadaada. Nooca labaad ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dulmiga noociisa labaad oo alla dhaafo waxa weeye waa dulmiga addoonku uu naftiisa dulmiyo kuna saabsan xaqa isaga iyo rabbigii ka dhaxeeya. Xuquuqdu waa saddex: xaq Ilaahay u gooni ah oo addoommadu ayna waxba ku lahayn, xaq addoommada u khaas ah, iyo xaq allana qayb ku leeyahay addoommaduna qayb ku leeyahay, isku jira. Sidaasay fuqahadu u qaybiyaan. Dunuubta aad gelayso hadday tahay xaq rabbi keliya, addoommadu ayna shaqo ku lahayn, calaaqo aysan la lahayn, wixii Rabbigaa kaa reebay baad gashay, wuxuu ku amrayoo waajibaad dayacday, waa xuquuqda adiga Rabbigaa idinka dhaxaysan cid kale calaaqo la lahayn. Dunuubta halkaa laga galo Ilaahay tabaaraka ee dabcan shirkiga ka sokeeya alla waa dhaafaa, lianna rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay, naxariistiisuna waa ka badan tahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa, sida qur-aankuna tilmaamay nebiguna sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa dhici karta addoonka dunuubta noocaasa ku dhintaay alle tabaaraka wa tacaala taxta almashii'a hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, laakiin hadduu iimaan ku dhintay akhiiran waa uun laga soo saarayo jannuu ku dambayn doonaa. Lianna ruux iimaan ku dhintay haba yaraadee naar ku waari maayo. Waa dhici kartaa in la geliyo laga gooyo wixii uu galay, laakiin naar ku waari maayo. Waxaa kaloo dhici karayta rabbi tabaaraka wa tacaala inuu iska saamaxo iska cafiyana waa suurtagal. Nooca labaadee dunuubtu kaas weeye, ama dulmiga noociisa labaad ee nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nooca saddexaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye dulmi uusan Ilaahay daynin, kama tago. Waa dulmiga addoommadu ay isdulminayaan. Allah dayn maayo tabaaraka wa tacaala ilaa uu u kala qisaaso oo xuquuqdooda uu kala siiyo. Iska dhaaf aadamaha iyo jinka iyo mukallafiinta iska badaaye, thaqalaynka iska badaaya, xataa bahaa'imta iyo duurjoogta iyo xoolaha rabbi tabaaraka wa tacaala maxkamadiisu waa inay u kala qisaasto dulmiga isu geysteen. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa tilmaamay ilaa ridii geeska lahayd ee midda aan geeska lahayn hardiday ilaa Ilaahay u kala qisaaso tabaaraka wa tacaala addoommada xuquuqdooda waa kala siinayaa. Jannana la aadi maayo, cadaabna loo dareeri maayo ilaa xuquuqdii la kala qisaaso, addoommadan waxay lahaayeenna la kala siiyo. Sidaas daraaddeed xaqaasina waa xaqaas aada isaga ilaaliya. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii dulmi galay oo walaalkii dulmi ka galay oo khalad uu ka galay walaalkii iyo dulmi uu ka galay agtiisa uu yaallo, cirdi iyo sharafkiisaad ku xadgudubtay, xoolihiisii baad qaadatay, dhiiggiisii baad daadisay, waad xamatay, dhibbaad u geysatay. Xuquuqdaad leeyihiin agtaada hadday yaallaan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ka xalaalayso ruuxii xaqan iska lahaa inta aan la gaadhin maalinta qiyaamada oo dirham iyo diinaar iyo lacag iyo adduunyo aan waxba lagu kala qaadanaynin. Maanta waxa weeye shilin haddaad siiso ama iska celiso, inaad qancisaa laga yaabaa, inaad iska sasabtaa laga yaabaa, inuu iska kaa cafiyaa dhici karta, adduunyuu kugu saamixi karaa maalinta qiyaamada. Laakiin adduunyo meeshaasi ma taallo, laisku furto madax furasho ma leh. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, daalimkan dulmiga galay hadduu camal saalixa la yimid, qadarkii dulmigu dhannaa camalkiisii saalixa laga soo goynayaa. Markaasaa waxaa la siinayaa dadkii uu dulmiga ka galay, salaadiisii, soonkiisii, xajkiisii, acmaashiisii baa loo qaybinaya. Hadduusan wax acmaal saalixa lahayn ka war, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuwuu dulmiga ka galay dunuubtoodii baa la soo qaadaya, qadarkii dulmigu galay qiyaastiisii baa laga soo qaadayaa dunuubtay galeen.
Kadibna asagaa dusha laga saarayaa, kadibna naartaa lagu kaxaynaya. Xadiid kale nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, war ma taqaanaan ruuxa caydha ah? Ummadayda ruuxa caydha ah ma taqaanaan? Waxay yidhi rasuulka ilah, annaga caydh waxaan u naqaanaa ninaan xoolo haysanin, lacag haysanin, hanti lahayn, saasaan u naqaanaa caydh. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadayda ruuxa caydha ah waxa weeyaan waa ruux maalinta qiyaamada imaan doona, salaad buu la imaan, soom buu wataa, wuxuu wataa muxuu ahaay zakuu wataa, acmaal waaweyn oo uu soo shaqaystay buu wataa. Dhanka kale mid buu caayay oo meesha taagan, mid buu qadfay oo meesha taagan, ku kaluu xoolihiisu cunay baa taagan, miduu dharbaaxay baa taagan, miduu dhiiggiisa daadiyey baa taagan. Kulli meeshay soo safanayaan, waxay leeyihin rabbiyow xaqanagii, xaqanagii hana laga siiyo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kan xasanaadkiisii baa qayb laga siin, kii uu caayey, kii uu qadfayna xasanaadkii waxbaa laga siin, kii xoolihiisa uu cunayna qayb baa la siin, kii dhiiggiisa uu daadiyeyna qayb baa la siin, kii uu ku xadgudbayna qayb baa la siin. Markii la qaybiyo xasanaadkiisiiyo wuxuu soo shaqaystay, haddii ay dhammaato xasanaadkiisii, khayrkiisii la dhammaysay, dad baa weli taaganoo safka ku jiro xuquuqdoodii la. Wuxuu ahaa ruux, wuxuu ahaa afkiisa iyo adinkiisa midna aan kontaroolin buu ahaa. Khalaa'iqdii uu dulmiyey baa ka badan xasanaadku la yimi. Allah muxuu samaynayaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay waslam, dembiyadoodii baa laga soo qaadaya, dushaa laga saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Bilaahi calaykum, yaa ka khasaaro badan ruux ma adduunyada intuu jooga dadaalayay? Maxaa xaj ah, maxaa cumro ah, maxaa sadaqa ah, maxaa salaad ah, maxaa wanaag ah, maxaa jihaad ah, maxaa muxuu ahay dacwo ah, maxaa khayroo meesha soo yaallo oo buuro leeg. Haddana maca daalika waa la qaybsaday oo dad baa qaybsaday, isagana dunuubtoodii buu naarta ku galay. War yaa ka khasaaro badan? Tacab khasaar. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay maalinta qiyaamada markay wejiyadu hogtaan ooy dulloobaan oo wax hadla la waayo, maalinkaa isaga yaa khasaaray. Waqad khaaba man xamala dulma. Maalinkaasi ninkii isagoo dulmi xambaarsan yimid kaasaa khasaaray buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, oo u dhammaatay. War dulmiga iska ilaali, war waad dhiman oo rabbigaa baad hortegi oo waa lagula xisaabtami oo hawlbaa horraysa. Haddii ay noqoto uun maanta waxa ku hor yaalla keliya aad fiiriso, cun oo cab oo laad oo haraati oo ku xadgudub oo dhiigdaadi oo xamo oo hawba yeelin oo dacaayadee oo meeshaad doonto dhig, xageed ku socotaa? Miyaadan rumaysnayn aakharo? Miyaadan rumaysnayn aad rabbigaa la kulmi doonto? Miyaadan rumaysnayn maxkamadda cadaaladdu inay dambayso? Miyaadan rumaysnayn adduunkan haddaad fakato inaadan aakharo fakan doonin? Ilaahay ha laga boqo, dulmiga ha la iska ilaaliyo, kii la galayna ha laga toobad keeno, kii aadamahana ha laga xalaaloobo. Celi wixii xuquuqa. Xuquuqda waxaa ugu weyn oo ugu halisan oo ugu khatarsan xuquuqda dadweynaha, kursiga iyo jagada ummaddu ay leedahay, xoolaha iyo hantida ummadda guudee ka dhexeeya, ta ugu khatarsani taa iyada ah waay. Waana midda maanta sida waraabo ooman oo kale ama gaajaysan oo kale la halabsanaya wey, ood moodda rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa iyo sunnada nebi inay xalaaleeyeen oon xaaraantaba ku jirin waaye. Nin walowba meeshaad ka soo gaadha gooso, nin walowba meeshaad ka hesho qaado, nin walowba saad u hesho u qaado, gurta oo cuna oo ka dherka oo guryo ka dhista oo waxaad doontaan sameeya, laakiin geeriina waa dambaysaa, maxkamaddii rabbina waa soo socotaa, saad yeeli aday kuu taalla. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.